Maxaynu ka baran karnaa buugga uu qoray Robert Kiyosaki ee ka mid ah buugaagtiisa ugu saameynta badan leh adduunka, kaasoo la dhahdo Rich Dad Poor Dad? Buuggaas waxaynu ka baran karnaa hal cashar oo cajiiba, kaasoo ah farqiga u dhexeeya hafikirka fuqarada iyo hafikirka taajiriinta, oy macnaheedu tahay marka laysku soo ururiyo in lacag samayntu ama taajirnimada iyo faqiirnimaduba ay yihiin wax ka yimaada hafikirka qofka, yacni qaabka qofka u fikiro oo uga fikiro samaynta lacagta ama burburinta lacagta. Qoraagu waxa uu leeyahay dadka taajiriintii waxay leeyihiin xirfado kala duwan amba waxay yaqaanaan qaabab kala duwan oo lacagta loo sameeyo, halka dadka fuqaradii ay yaqaanaan hal qaab oo lacagta loo sameeyo, oonay lahayn xirfado kale oo lacag lagu samayn karayo amba lagu samayn karayo ilo dakhli oo kala duwan ama ilo dhaqaalo kala duwan. Si kale, qoraagu wuxuu leeyahay dadka fuqaradii waxay caqabadaha u arkaan fursad ay lacag ku samayn karayaan. Caqabadda uma arkaan lacag la-aanta in ay iyaga joojinayso, laakiin waxay u arkaan mid ku riixaysa inay lacag sameeyaan oo ay bartaan qaabab kala duwan oo lacagta loo sameeyo, taas oo keensanaysa xirfadihii u sahli lahaa in ay lacagtaas sameeyaan. Halka dadka fuqaradii ay u arkaan faqriga dhibaato ay u arkaan, isna dhiibaan oo keliya lacagta soo gasha, haddiiba ay soo gasho lacagii, ay burburiyaan. Yani markaa mentalitygooda ambaha fikradooda waxay kala yihiin waa fikir wax burburinaya, ay macnaheedu tahay lacagta soo gasha qofka faqiirkii waxaa ku fikiraya markiiba inuu burburiyo oo meelo kala duwan yani ku bixiyo, halka qofka taajirkiina uu isagu ka fikiraya inuu lacagta soo gashay uu wax kale ku sameeyo. Wana waxa la dhahdo financial freedom. Like taajirka wuxuu ku dadaalayaa in uu gaadho isku filaansho dhaqaale ama xorriyad dhaqaale waxa la dhahdo, halka qofka faqiirka uu ku dadaalayo inuu bixiyo wixii baahidiisuna, yani dakhliga soo gelaya waxaa ku saleeyaa baahidiisa, mana fikira in ka ballaaran baahidiisa. Halkii uu ka baran lahaa xirfado kala duwan oo uu ku samayn karayo dhaqaale kala duwan ama waxa weeyaan uu ku samayn karayo dakhli aada u ballaaran, waxaa ka fikiraa keliya inuu bartiisa taagnaado oo uu hadba baahida u timaado un uu xalliyo, taasoo weligiiba ka dhigta qof waxa weeyaan ku wareega un halkaa yar ama waxa weeyaan goobaabinta shaqada iyo sidoo kale lacag bixinta. Qofka taajirka isagu waxa ku dadaalaya mar kasta, ama fikirka taajirnimada leh lacag samaynta, waxa ku dadaalaya mar kasta in uu soo kordhiyo qaab uu lacag u sameeyo oo cusub. Siduu kuma dadaalayo inuu cid u shaqeeyo, lakin wuxuu ku dadaalaya inuu qaab cusub oo lacag u sameeyo keeno, sidoo kale in uu barto xirfadaha u sahlaya inuu lacag sameeyo. Marka inagu waxaan ka baran karaynaa marka buuggan la isku soo ururiyo in aynu hab kasta oo wanaagsan oo Ilahay subxana wa tacaala ay ogol yahay aynu lacag u samayn karayno, oo aynu kordhino xirfadaheena lacag samaynta, xirfadaheena maaraynta lacagta, yani in lacagta aynu maarayno oo aynu waxa weeyaan aynaan ku tasarufin. Diinteenuna in badan bay nagala hadashay inaynan ku tasarufin waxa weeyaan dakhliga iyo lacagteena soo galaya, maalkeena, waxa Ilahay subxana wa tacala iyo nimcooyinka Ilaahay ina siiyey. Muhiimaddu casrigan aynu joogno waxay tahay qofku inuu ku dadaalo oo welina si fudud uba baran karayaba qaabab kala duwan oo weli dhaqaale u samaysan karayo. Waxaanu qoraagayna leeyahay qofku hadduu hal shaqo hayo weli waa faqiir, waayo shaqada qofku wuu waayi karaa. Laakiin qofku hadduu hayo shaqooyin kala duwan, waxaa u fudud inuu mararka qaarkood xataa isagoo jiifaba uu lacagta samayn karayo. Marka dhammaanteen dhalinyaro aynu ku dadaallo in aynu baranno xirfadaha inoo sahlaya ee kala duwan ee qaabka maaraynta lacagta. Sidoo kale qodob kaloo aada muhiim u ah bay tahay inaynu isxasuusino ah in aynaan lacagta gebigeedaba yani expense garaynin markayna soo gasho, yani lacagtu inaynaan gebigeedaba waxa weeyaan aynaan bixinin oo aynaan u isticmaalin qaabaan smart ahayn, qaabaan farsamaysnayn. Waayo qofku waxaa muhiima inuu kala saaro waxyaalaha uu u baahan yahay ee muhiimka asaasiyaadka iyo waxyaalaha aanu u baahnayn, taasoo keensan doonta in qofku uu koboc dhaqaale la iman doono. Laakiin haddii aad arkayso qof marka qaarkood, dadkan waxay dhahdaan lacagtu way dhibtaa. Dad badan oo yani dhalinteena ka mid ah lacagtu way dhibtaa, markay soo gasho ilaa yan jeebkayga ka saaro kama nafiso. Haddaad qofkaa tahay halis baad ku jirtaa, waa inaanay lacagta ku dhibin, waa inaad lacagta lacag ka dhalin karaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.